Aktarkii khawaariijta cirib tiray, ninkii khawaariijta dagaalkeeda bilaabay, ninkii khawaariijta baray sida loola dagaalamo dadka Soomaaliyeed muddo dheer waddankeenna markay haysteen kabacdi, ninkaas asaga ah aan caawa warbixin rasmiya kaaga haya. Waa ninma ninkuu yahay, anaa kaa dabageyn doona. Sheergaree oo meel walbaba geli. Ninkii Cali Jeetaaha muddo dheer wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho, marna wuxuu jiray Uganda, marna wuxuu jiray Kenya. Sabtida wiigan aan hadda ku jirno, wiigan aan hadda ku jirno oo maanta bilowday dhexdiisa, wuxuu ku soo aadan yahay magaaladii Beledweyne berri ama saa dambe, sida warar aan ku helayo hordhaca. Cali waxaa loo soo qorsheeyey inuu ka dagaalamo dhulkan webiga jiinkiisa oo ciidamadii uu ku dagaalami jirayna uu wato, uu kaxaysto. Waa hadal farxad weyn leh oo ree Hiiraan farxad u ah. Waxaan hubaa hadduu Cali yimaado oo dagaalkaas khawaariijta webiga jiinkiisaa ku qaado inay jabayaan nimankaas. Waxaa kaloo intaas la igu daray dagaalka Cali inay Saxwaadle keliya ku wehelin doonin oo hoggaamin doono beesha Gaal Jecel, beesha Xawaadle, beesha Badacadde, intaasba ciidan loo soo qorsheeyey uu wato. Ciidamada kale oo beelahana oo maaragtay uu soo ay wada imaan doonaan kulligood. Farxad ka weyn ma jirto haddaan la dhahayn annaka ree Hebelaana lagu soo duulay. Cali waa hogaamiye dagaal, Hiiraanna waa u baahneed, wuuna ku soo wajahan yahay magaalada Beledweyne. Barnaamijkan caawa waa war farxad oo ree Hiiraan farxad u leh. Sheer gareeyo, meel walbaba geliya warkaas hordhacahan idiin soo helay. Waa laysoo siiyey, xog rasmiya weeye. Wiigan aan hadda ku jirno maanta bilowda dhexdiisa Cali Jeete Hiiraan wuu imaanayaa. Nimankii ayaka ahana dagaal ku furi doonaa. Meel uu seexday iyo joodarina uma soo socda Cali iyo meel ku nasto, wuxuu usoo socdaa inuu qoriyo boosh qaato, nimankii duurka kala boodo. Warkaas update-ka ayaan maanta idiin soo helay. Nimankaasna haddii lagala dagaalo dhankan webiga jiinkiisa ah oo ilaa iyo Hiiraan dhabarkeedaas dambe iyo ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo la geeyo Baayo Bakool xaggeeda loo riixo, xaggaas kalena ay uga bilaabato. Sida aan maqlay, dagaalku afar jihow ka bilaabmi doonaa, dhan walbuu ka bilaabi doonaa. Ninkaas asagaana dhankaanu ka wadayaa dagaalka. Ayaantan wuxuu la aamusay afar jihow ka bilaamayaa: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaba isku maruu ka bilaabanayaa. Baydhabaana shir la isugu tegayaa. Shirkaas Baydhabo la isugu tegaya go'aanka ka soo baxa ayaana dagaalka lagu qaadi doonaa, Ilaahay idinkiis. Baashan way dhaqaaqday, khawaariijna waa laga adkaaday. Xilliga aan u qabanana way ku dhammaanaysaa, Ilaahay idinkiis. Saasaana ku rajo weynahay. Wayna isdhiibi rabaan, wayna baahdeen, meel walbay ku baaba'een oo ku baahdeen. Hanti la'aanaa ku dhacday, gaadiid la'aan aa ku dhacday, waxaa ku dhacday rasaas la'aanaa ku dhacday. Wax walba haddii laga gooyo ragga usoo rarayo hubka oo magaalooyinka waaweyn baabuurta waaweyn hoosteeda ugu soo qarinaya, haddii ciidamadu ay dabagal ay ku sameeyaan, waxaan hubaa nimankaas inaysan sii jiri doonin kana dhammaan doonaan geyiga Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay ciidamada amniga in ay arrintaas iska xil saaraan. Waxaan kaloo maanta arkaya siyaasi Maxamed Shiine nin la yidhaahdo, Gaaljecel u dhashay, oo ninkii ku dheganaa, ninkii wuxuu ku dheganaa Jeesow ahaa oo faraqa ka laalaaday. Maxamed Shiine waa ninkii yidhi Farmaajo ay soo wacay, isaga ay soo raadsaday, nin ila joogana wuu soo wacay. Wuxuu rabo ninkaas sameeyaa, laakiin waa nin ragoo laba xaniyooda siyaasadda wax ka yaqaana. Guushii waa soo dhowdahay mar hadduu Cali Jeyte Hiiraan soo galay. Guulaana wada rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay khawaariijta ha ka dulqaado. Dadaalka dowladdiina ayaantan wuu gaabtay, nimankiina waa laga nastay ujeed, laakiin kalaa la wadaa. Sida anigu warar hoose ku helayo, Imaaraadkii ah waxay soo dhoobeen droniskii ugu badnaa, kuwa hubka waaweyn xambaara. Barnaamijkaan fiirsanayay uu Jamaal Nuur sameeyey uu lahaa Galen Media, diyaarado hubka waaweyn xambaara ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Jamaal wuxuu leeyahay awal macaanaya waxay wadi jireen sabaayad. Soo dhawaada, arrintan waa israacday, ummadda Soomaaliyeedna waa israacday, guulna waa gaari rabnaa Ilaahay idankiis. Barnaamijkan like iyo share iyo wax walba isugu dara. Waa ninkii xilguntada ayaantaani ka maqnaa oo idiin soo laabtay. Bartii aan barnaamijyada idinkaga soo gudbin jiraa idiin fadhiyaa.
Sidii aan barnaamijyada iiga heli jirteenna waa iiga helaysaan Ilaahay idankiis. War kastoo abdhayda aad aad u mahadsantihiin.